Xildhibaan aan faldambiyeed lagu hayn oo safar dabadeed ka yimid oo diyaaradda hoosteeda lagu sugay oo katiinad lagu dhuftay oo weliba jawaan madaxa loo geliyey oo ciidamadii xidhay aanay isu sheegin, waarayna sitaan isu sheegin, inta gaadhi lagu ritay kadin emergency exit airportkaa lagala baxay oo maantana la leeyahay waxaa la geeyey jeelkii Mandheera. Horta waa Somaliland oo dhan baa la xidhayo. Constitutionkii wixii uu diiday ayaa inta la dhigay, sharcigiibaa cagta hoosteeda la geliyey. Anigu waxaaban idhaahdaaba mujaahidnimo xaal qaado hadduu Muuseba ku sheegtay miis dee uu dhex joogay mooye, laakiin dee mu ahayn nin wax badan laga weydiinayay. Wallaahi xadhigga Maxamed Abiib maaha Maxamed Abiib baa la xidhay. Aniga Maxamed Abiib maanta marka la xidhay waxaan leeyahay Somaliland oo dhan baa la xidhay. Waayo waxa loo xidhay mataqan Somaliland waxay leedahay dastuur, dastuurkuna waa sharciga ugu sarreeya dalka. Sharci kasta oo dastuurka ka hor imanayaana waxba kama jiraan. Ama waxaan ku oran karaa the supremacy of the law is the constitution of Somaliland. Constitutionku wuxuu qorayaa qodobka 49aad ee ka hadlaya xasaanadda xildhibaanka, farqadiisa afraad, inaan la xidi karin xildhibaan xasaanadiisa haysta. War Muusow, ma waxaan ku moodayey mise waxaad noqotay mise waxaan la noqon doonay? Dee Muusow nin madaxweyne oo dalka hananayo, aqoon iyo waayo aragnimo iyo wixii soo maray ka tarjumayaan ku moodayey, laakiin maanta Somaliland halkaad geysay, Ilaahay adigiyo Somaliland ha noo kala reebo. Somaliland nabada Ilaahay ha noo soo reebo. Waxa lagu heshiiyey constitutionka la tixgeliyey. Maanta waxaan aaminsanay maadaama la xidhay si qeyru sharciya isaga oo xildhibaan dadka matalayo la doortay oo xasaanada Muuse tuka adag haysta. Muuse waxa impeachmentka lagu samayn karaa marka laga qaado 42 xubnood baa ka qaadi karo golaha ina Abiib, laakiin 55 baa ka qaadaya. Keebaa adigaa ku weydiinaya Cabdirasaaq wariye, keebaa xasaanadiisu culusta? Soo maaha in Abiib, soo maaha?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastood nagala socotaan daafaha caalamka. In waa Hadhwanaag News. Waxaanu ku sugannahay magaalada Toronto ee cariga dalka Canada. Waxaa marti noo ah Xildhibaan Khadar Maxamed Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, loona yaqaano Xildhibaan Khadar Guud. In ugu horreyn, Khadar, kusoo dhowo Hadhwanaag News.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa weriye Cabdirasaaq Good iyo guud ahaan shabakada Hadhwanaag ilaa maamulaheeda guud Cabdirasaaq Jibriil Faarax. Waa u dhowahay shabakada Hadhwanaag. Cabdirasaaq maanta iskuma cusbin. Aduu maanta waxaan ku faraxsanay horta inaad Kanada nagu soo gaadhay, ahayd agaasimihii fadhihi jiray Hargeysa. Maanta inaynu kulan ku yeelano magaaladii aan muddada badan ka ceelhayay inaad ugu wareysato ano maanta xildhibaanaha, horta aad baan ugu faraxsanahay. Waynu u geli doonaan dee wixii ku soo maray iyo hawlihii kaa soo gaadhay, laakiin guud ahaan Hadhwanaag aniga way iga duwantay saxaafaddu. Axmed Naasir muddo markaa ilaa 2003dii si toosa saxaafaddii aan isticmaali jiray heed. Adiguna waxaabad hayba dee kolley tiirkii weynaa inoo joogay. Waydi salaamaya, waanan dhowahay.
Xildhibaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayna waqtigaaga noo soo hortay. Xildhibaan, muddo badan imika 3dii sano ugu dambeeyey waxaad ka tirsaneed golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. In Somaliland muddadii uu Muuse Biixi Cabdi ka talinayey xaalado badan bay wajahaysay, culaysyo badan baa jiray. Waqti xaadirka sidaad u aragtaa xaaladda ka jirta Somaliland?
Wallaahi horta niyow, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa war baa loogu gaajo badan yahay. Anagu xildhibaan baan ahay. Markaad su-aasha ay weydiiso waxaa ku soo dhacaya dareenka dalka maanta waxa taagan. Muuse markuu yimid siduu ahaa iyo sidii Muuse la moodayey iyo siduu noqday, intaasaan kugu qaybinaya. Horta Muuse markii hore uu ahaa murashaxa, dee ninkaa mujaahidka sheegta buu ahaa, ninkaa xusbiga Kulmiye gudihiisa ka soo baxay buu ahaa, ninkaa maaragtay nasiibkuna uu siiyey buu ahaa. Dadkuna waxay lahaayeen ha iska filiqta badnaado markuu ku jiray jabhadda, oo hal la yidhaahdo nin dee jabhadda ka muuqda muu ahayn, laakiin nin jabhadda dhibkuna dhex jirun buu ahaa haba la yidhaahdaba. Laakiin magaca mujaahid wuu iska sheeganay. Markaad mujaahidiintii wixii wareysatana, anigu waxaaban idhaahdaaba mujaahidnimo xaal qaado hadduu Muuseba ku sheegtay miis dee uu dhex joogay mooye, laakiin dee mu ahayn nin wax badan laga weydiinayay. Taa maanta waxaa caddaatay Muuse ninka horta madaxdii waynu dulqaad yeeshaa, waynu hogaamin yeeshaa, waynu dhegaysi yeeshaa, waynu horumar ka shaqeeyaa, waynu ummadda isku wadaa.
Waa wax cusub dalku soo biiriyaa, hadday tahay horumarka iyo hadday tahay ictiraafka dalku raadinayo iyo hadday tahay isku xidhka bulshada, waana wax keenaa. Horta ictiraafku halkii uu marayey maanta uu ka sii ragaadiyey, waayo waqtigii udubka waad weydeen, waxaynu ku leeyahay xafiisyo ilaa South Africa, wakiilo ya ilaa ninkii looyarkay gaarkay noo shaqeyn jiray Iqbaal iyo South Sudan.
Xildhibaan, waqtigii 2017kii ma ka mid ahay dadkii taageersanaa Muuse Biixi?
Anigu haa, dadkii hungoobay baan ka mid ahaa. Waxaan ahaa afhayeenka Waqooyiga America, waxaan ahaa guddoomiyihii dalladii la oran jiray Kulmiye Campaign Group ee laamaha dabadoo dhan ay ku jireen madaxdooda. Waxaan ahaa dadkii campaignka uga galay ee u tegay doorashada ayaan ahaa. Laakiinse dee wuxuu yidhi ninkii jiray cishayaashadeed baa laga hayay geedii home waxaan ku moodayey, mise wuxuu yidhi kurtii home waxaan ku moodayey, mise waxaad noqotay, mise waxaan loo noqon doonay. War Muusow ma waxaan ku moodayey, mise waxaad noqotay, mise waxaan loo noqon doonay. Dee Muusow nin madaxweyne oo dalka hananayo, aqoon iyo waayo aragnimo iyo wixii soo maray ka tarjumayaan ku moodayey. Laakiin maanta Somaliland halkaad geysay, Ilaahay adigiyo Somaliland ha noo kala reebo, Somaliland nabada Ilaahay ha noo soo reebo.
Xildhibaan, golaha wakiilada muddooyinkii ugu dambeeyey xukuumaddu dee waxay dareentay in lagaga awood badan yahay, xildhibaanada mucaaradkuna ay awood ku leeyihiin. Haatan waxaa la xidhay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada laga soo doortay gobolka Awdal. In horta sidaad aragtaa xadhigga xildhibaanka?
Wallaahi xadhigga Maxamed Abiib maaha Maxamed Abiib baa la xidhay. Aniga Maxamed Abiib maanta marka la xidhay waxaan leeyahay Somaliland oo dhan baa la xidhay. Waayo waxa loo xidhay mataqaana, Somaliland waxay leedahay dastuur, dastuurkuna waa sharciga ugu sarreeya dalka. Sharci kasta oo dastuurka ka hor imanayaana waxba kama jiraan. Ama waxaan ku oran karaa the supremacy of the law is the constitution of Somaliland. Constitutionku wuxuu qorayaa qodobka 49aad ee ka hadlaya xasaanadda xildhibaanka, farqadiisa afraad, inaan la xidi karin xildhibaan xasaanadiisa haysta faldambiyadu markaa gacanta kula jiro oo muuqdo mooye. Hadday dil noqoto, haddii ay kufsi noqoto, hadday noqoto isaga oo sidii beriga Dhakool ka dhacday oo kale qadiyadii uu dhaartay Somaliland uu yidhaahdo anigu ma aaminsani Somaliland, hadduu yidhaahdo waxa weeye uu qiro isagoo xiskiisa imaankiisa qaba, waa laga qaadaya xasaanadda. Weliba markaa uu taa ku dhawaaqo xasaanadaa laga qaadayaa, wuxuu noqonayaa shicib suuqa ka mid ah. Wax laakiinse maanta cajaayiba, xildhibaan aan faldambiyeed lagu hayn oo safar dabadeed ka yimid oo diyaaradda hoosteeda lagu sugay oo katiinad lagu dhuftay oo weliba jawaab madaxa loo geliyey oo ciidamadii xidhay aanay isu sheegin, waaray sitaan isu sheegin, inta gaadhi lagu ritay kadin emergency exit oo airportkaa lagala baxay, oo maantana la leeyahay waxaa la geeyey jeelkii Mandheera. Horta waa Somaliland oo dhan baa la xidhayo, constitutionkii wixii uu diiday ayaa inta la dhigay, sharcigiibaa cagta hoosteeda la geliyey. Markaa Somaliland waxay ku wada socotaa xeer iyo sharci. Awdal iyo maanta Sool iyo Somaliland waxaa lagu heshiiyey constitutionka in la tixgeliyey. Maanta waxaan aaminsanay maadaama la xidhay si qeyru sharciya isaga oo xildhibaan dadka matalayo la doortay oo xasaanada Muuse tuka adag haysta. Muuse waxa impeachmentka lagu samayn karaa marka laga qaado 42 xubnood baa ka qaadi karo golaha ina Abiib, laakiin 55 baa ka qaadaya. Keebaa adigaa ku weydiinaya Cabdirasaaq wariye, keebaa xasaanadiisu culusta? Soo maaha ina Abiib? Soo maaha? Haddana kii 42-ka haystay inuu amar bixiyo oo sharcigu wadisiye madaxweyneba ha ku magacaabnaaday inuu xidho, anigu waxaan aaminsanay dastuurkii dalka la xidhay.
Golihiina wakiiladu ilaa imika maxaad xog ka haysaan ama eedaha ama ilaa elaan eedaha loo haysto xildhibaanka maxaa idinka soo gaaray?
Eedaha tafaasiil badan nooma keenina. Xiriiryaha gudba wuxuu noo soo gudbiyey warqadeedu uu leeyahay waxaan doonaynaa inaan ninkaa xildhibaankan aanu ka qaado annagoo ku hayna waxyaabo qarandu.
Xadhiggiis kadib, taas warqadii hore ahayd, xadhiggiisii la xidhay kadib maxaa idinka soo gaadhay?
Waxaanu ka haynaa ma jiro. Xataa farqiyadaasi waxay qoraysaa in sida ugu dhaqsaha badan loo ogeysiiyo golaha wakiilada. Lama ogeysiin golaha wakiilada.
Goormaa la idiin sheegay halka lagu soo xidhay?
Annaga maanta dhan waxaa sida aan anigu waan ku xidhanay golahaygii, habeen u jooga fasax ii gaara ama caafimaad, laakiin guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen shir guddoonka warkamay hayn. Mar dambe ayaa loo sheegay. Xataa waad maqasheen, lama geen xarumihii la yaqaanay caadigaha. Qofka muwaadinkaa xitaa hadduu yahay xildhibaan baha la qabta waa in saldhigga biliiska laga diiwaan geliyaa, soo maha? Haddii laga maarmayo CID da la geeya, soo maha?
Bal xildhibaan dhan oo si qiimo dastuuriya inta lagu xidhay meel la geeyey aan la garanayn, oo ciidankii xidhay qof walba yidhaahdeen xaafaray unbaa dhufatay ee cidka xidhay la garan maayo. War meel ayaan darahayn, shacabkii Somaliland oo arkaya, rakaabkii diyaaradda la socdo arkaya, airportkii dhammaa ee Hargeysa International.
Xildhibaan, adigoo arkaya Somaliland xaaladdii ku sugan tahay bari ilaa galbeed, in maxaad u malaynaysaa, maad ku tilmaami kartaa caqliyadda ku talinaysaa in haddana waxyaabo ummadda sii kala irdhaynaya oo xadhigga Maxamed Abiib iyo sharci darrada aad ku tilmaantay uu ka mid yahay, in haddana ay ku tallaabsanayaan oo haddana iyagii xukunka ay hayaan?
Waxa weeye maanta horta waxa ahayd kuwii la xidhi lahaa, maxkamad la istaagi lahaayee, inta laga qaado xasaanadda maxkamadaha lasoo tubi lahaa. Waa dowladda maanta joogto oo madaxweynuhu kow ka kow. Gooja Cadda wixii ka dhacay ma wax caadi yahay? Ciidankii jabay ma caadi buu ahaa? Siduu jabay ma caadi bay ahayd? Ma wax la qarin karaa wixii Gooja Cadda ka dhacay? Taa waa la weydiiyey wasiirka arrimaha gudaha goobjoog ahaa iyo taliyaha ciidanka iyo wasiiradii inay hor yimaadaan baarlamanka Somaliland. Sharcigeedana lagama qarin. 500 oo ku dhawaad oo maxbiis oo madaxdii iyo ciidankii Somalilandna way xidhan yihiin. Waxaana dhintay in kun 2000 iyo dheeraad oo dadkii shacabka ahaa iyo ciidamadii iskaga dhintay, oon anigu qaba inay ahaayeen shacabkii Somaliland. Anigu waxaan aaminsanay maanta reer Laascaanood iyo Dhulbahante ama Hartisaa doontaba dhigo, dadkaygii qayb ka midoo dagaal gashay iyo la dagaalamay, dowladdoodii bay isdileen. Dowladdu tay ka yeeshay kuma ganacsani. Shacbi ree dee Awdalla dee waaba kuwa maanta dee Khaatumo samaystay. Khaatumo Muusa keenay. Wixii Awdal ka dhacay, wixii meeshaa ka dhacayna sabab badan buu ku lahaa madaxweynuhu markii la yidhaha warkada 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 ee uu diidanaa.
Ma ku muuqata maantana inuu dhaqaajinayo in
Maanta waxaa aniga ii muuqata madaxweynuhu socdaalkiisii uu ku tegey gobolada bariga ee qarashka badnaa ee 300 oo gaariye watay ka mid ahaayeen baabuurta Suburbanka 2400 ee madaxweynaha Maraykanku wato. Iyadoo Soomaad arag islaanta miskiinada ee gaajada diidaysa, dadku wuu baktiyaya. Waxa weeye iyadoo la baktiyayo madaxweynuhu inuu isagii ilaaladiisu fuulaan baabuur 200 iyo halkan iminka baabuurkaasi haddaad caadi isagoon gaar u qalabaysnayn baabuurka Suburbankaas tira iibsan waa $150,000, waa V8. Intuu watana waa adiga arkayey, wuxuu dul tegayay dad baahan. Markaasaa weliba ciyaar baa la qabsanayaa iyo waxaanad garanaynood may ka moodo wasiire aan la yaabo wada sawaaba. Weligii dowladda Siyaad Barrena waxaa kuma arag. War Siyaad Barre isruxaya maad aragtay meel walba tuulada tagaba dad gaajaysan oo baktiya intuu dul tago, oo wasiir walbana markuu isaga arko hadduu qosdona way qoslayaan, hadduu ordona way ordayaan, hadduu istaagin ciyaal yaro kubad ciyaarayaa baad moodaysaaba. Horta dalka dowladdiisu waa taa. Markaa maanta nin baa laga hayay ciridkaan arkayo ilkay kama soo jeedaan. War anigu dowladdan maarka arkaya tanay deydayeysaa balay gobollada bariga o dhan wuxuu la maray dagaal bay nagu soo wajahan, dagaal uu isaga mooye cid kale aan layla arkayn. Iyagiibaa ku baaqaya, deegaankiibaa ku baaqaya, kuwii isdifaacayay uu bixiyey ciidan beeleedadaa ku baaqayo la nabad baanu qaadanaynaa. Garaadadii joogay Laascaanood ee Laascaanood joogay ayaa nabadii xitaa meesha uu sheegayay yiri war anagu nabadaan loo qaadanay. Waar madaxweyne isiga colaas sheegaya xaggu nabad ka sheegi lahaa. Madaxda adduunyadu way qarisaa markay wax dhacaan, si hoose wax ku dhammaysaa. Isagii baa la dalku dagaal buu gelaya. War dagaalka maxaad ka faayaysaa? Kii Gooja Caddaan weli laga soo noqon nabarkiisii 500 oo maxbuus baa laga hayaa, maxaabiistaadii ma haysid, weli kumaad noqon, sanad baa ka soo wareegay. Maalintay taagnayn ciyaar iyo jaandheer baad ula tagtay inaad ka dul ciyaarto.
Xildhibaan, markaad eegtay tallaabooyinku qaadayo, ma ku muuqataa inuu Awdalna
Arlaabuhu baa u arkaa Maxamed Abiibood arkaysa sidii looga soo dhaweeyey Awdal maalintuu tegey, oo weliba yidhi anigu Somaliland baan igu yidhi, uu ka dhaatay inuu Somaliland yahay. Wax maxaa Maxamed Abiib loo qabtay iyo madaxweyne holog hayiyo jooga oo wata ciidan 300 iyo ciidankii hore sii joogay. Anigu waxaan u arkaa inuu doonayo inay Awdalna intay ka kacdo uu deetana qodobkii dastuuriga guurtada ku cabriyo yidhahdo Awdalna way ka dhacaysaa, Gooja Caddana way ka dhacday, Sanaagna way ka dhacday. Ha kordhin, waa kordhin dayday. Annaguna meel kordhin maanta loogu kordhiyo garanmayna. Haddii la kordhiyana waa kala dhaqaaqii Somaliland ee u dambeeyey. Kulmiyahan maanta joogana waxaan aaminsanay anigu maaha kulmiyihii aan oran keliya Kulmiye. Kulmiye anigu waxa weeye waa kii kulmiyahaas oo maaha. Anigu tan waxaan u aqaanaa dambe Muuse kala dire, kala diraan u aqaanaa.
Xildhibaan, dad badan baa waxay aaminsan yihiin in maanta cidda u baahan in Somaliland laga badbaadiya ay tahay hoggaankan talada dalka hay.
Anigu iyaga aaminsan sax ah. Somaliland waxay u baahan tahay.
Eedaynaysaa markaas ay kugu muuqatay.
Oo soodiguna weydiinaya tiriya Gooja Caddaan ku tirinaya, sicir bararkaan u tirinaya, xadhiggaan u tirinaya, maxaa adiga caawa halkan ku keenay? Imise wariyaa la xidhay ood ka mid tahay?
Bal waan ku weydiiyey wariye, imise wariye ayaa uga soo baxsaday dalka aawadii? Saddex wanaagama kaga soo baxsatay aduu ka mid tahay. Caawa orodkii aniga halkaa ma igu wareysanaysaa? Mee teera, mee Shaafici Shaaciye? Imis bal adigu tiri uun wariye inta baxsatay. Meeday Bishaare Baanday iyadoo inana wixii qabsaday? Waar imise wariyayaasha kuwa dhowr iyo toban ku maraysaane? Hadda waxaan idin leeyahay maanta, waar xildhibaanadii baaba loo soo galayba xaasaanada sitee. Meesha xildhibaanadii loo soo galay idinkoo wariyayaal inaad ka soo yaacdeen. Horta ninka saa u galay iyo maamulka saa u galay isagoo xusbigan kala dira maaha ee Kulmiye sheeganaya. Dee anigu xaaladda dalka maanta waxa u baahan in gacanta laga qabto, cod lagaga qabto oo cod lagaga qaado, oo shacbigayga aan leeyahay ka codeeya oo isdhaafiya, waa aafe, waa xusbiga.
Xildhibaan, waxaa sheegtay in waqti xaadirkan doorashooyin la gelayo. Doorashaduna doorashooyinkii hore waxaad moodaa inay aada uga xasaasisan tahay. Muxaafidka, xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, cidda musharaxa u ah oo ah Muuse Biixi Cabdi iyo inta rakaabkiisa iyo xukuumaddiisa ka tirsan waxay dib u soo faqeen kaadharkii SNM. Maxaad u malaynaysaa inay ku kalifayso waqti xaadirkan haddana inay xoqdaan mar kale taariikhda SNM iyo ururka SNM oo ay dib u soo kiciyaan si ay cod u helaan?
Horta weriye, anigu SNM ma arkay nimankan inay SNM yihiin. SNMna waa intii dhibaatada ku haysay. Anigu waxaaba idhaahdaa markii ay soo galeen baan dee kaftan yaroo in yaroo maanse yaroo jiiftaa u tiriyoonari, annagu Kulmiyaanunay yaa kala dariya kadeed leh, Kaahin iyo Muuse leh, kunna soo qarsoono madaxani. Annagu Kulmiyaanunay, kudkaa soo kordhaanunay, Kaahin iyo Muuse leh. Kiish waxaanu ku sidinay kii noogu weynaa oo kursigiis kuma duub. Kicintii faqashtay, kaaraha dhacayay, madfac laysu kaashaday, korneyladii baqaayay, kaamamka hanjabayay, kuwii qaaxabaanunay. Horta SNMta magaceedii ha sheegtaane, raggii dhintay lixle lahaa, ee hadashiile lahaa, ee gacmo dheere lahaa, ee ina koosaar lahaa, ee ina heybelagoodhan lahaa, ee maxaanku idhaahdaa, dee ma tirin karayo. Raggaa agtiisii raggii u dhowaa iyo wax ka dhowaana ma ahayn. Nimankan maanta waa sallid laynoo soo diray. Waxa la yidhi qoom wal oo wax ka qaldamaanba mid iyaga ka mida lagu ciqaaba. Anu waxaa qaladaadkii Somaliland idinka dhacay, biniaadmi baa tiina, waniba waa qaladkiinnii oo laydinku ciqaabayo baan anigu oran karaa. Maantana doorashada kaadhkanay xoqanayaan horta shaqayn maayo, shaqayn maayo. Ummaddu way aragtaa. Waxuu yidhi maridaye alla ha dago, mar labaad se idaga anaa istagay ama nin muumina baa la yidhi god laba goor lagama wada qaniino. Shacabku maanta way ogyihiin. Waa adiga arkaya bari ilaa galbeed Wadani baa israacday. Wadani, Wadani, Wadani. Wadanina maxaa lagu eeganayaa? Waxaa lagu eeganayaa ninka maanta horkacaya waa nin ummaddu ay garanayso oo xisbigaa maanta soo saaray ballaaran. Nimankan SNM sheeganaya, SNM u shaqayn mayso, dadkuna way barteen. Yaa giib mutaani buu yidhi ninkii carabka ah, hurdo kala keena, dadkiina waa laga haya. Waxa ay la warwareegayaan, kulba meel jegayaan, Maxamed Abi loo qabanayaana waa kadaydi kordhin kordhin meel loogu hayana garan mayno. Haddaanay doonayn ummadda inta kala hadhayna, haddaanay iyaguna firdhiyayaal kale aanay hayn oona kala dilin ummadda.
Marka waxaad leedahay suuragal maaha inay xoqdaan kaadhka SNM marka?
Kaadhkeena maxay xoqtaan? Ummadiiba ma arki karayse.
Okay, xildhibaan Maxamed Abiib. Okay, xildhibaan Maxamed Abiib, ma ku taageersan tahay fikirka uu ka qaba SNM?
Maxamed Abiib wuxuu sheegay shakhsiyan dareenkiis. Maxamed Abiib horta waa nin ree Awdala. Maxamed Abiib waa nin Samaroon ah. Maxamed Abiib SNM ilamuu hayn. SNM waxaa la yidhaahdaa nin ina Rabiilogooda iyo Cabdiraxmaan oo Aadan oo Cabdiraxmaan Tolwaayo baan anugu garan karaa wax nala ahaa. Beeshaasi waxa ay anigu aan aaminsanayn anigaygani Awdal berigaa dadkii aan isku xoreynaynahay waa fikradihii aanu kala haysanay. SNM hadduu yidhaahdo anigu mayhi, dee SNM dastuurka kuma qora in SNM ciddii cayda la xidho kuma qora. Dee SNM jabadaan kusoo halgamay bay ahayd aniga oo Isaaqa. Hadda hadalkaa may maqlaysaa? Anoo Isaaqaa ku halgamay, dee Awdal lamay lahayn. Maalintii aan dagaalamayna afkaar badan ba Awdalku maanaan wadaagayn, dareenkaa qabayna isku dareenba maanaan hayn. Haddana markii dambe Somaliland la yegleelayay, Awdal gurmad bay ii noqotay. Wixii aniga igu dhacayna iyadaaba ii garowday. Gurigeedii baad nabadda ku soo aasaasay. Awdal iyadaa ii soo dhistay, iyaday dhex gashay 94-kii markii laysku baabaqay ee layshuuyey yaa Ee Garxajiskan aan ahayba lala dagaalamayay. Awdal iyadaaba Berbere ii noqotay oo shimbir ii noqotay oo badbaadisay. Marka hadduu isagu yidhi fikraddiisa oonay dastuurkeeda ku qorayn SNM qofka soo qaadaa waa xadhig, dee adoon SNM meelay ku qoranto dadka lagu xidhaya waa halkee? Ma SNM baynu dadka ku xidhnaa? Ma SNM baynu dadka maanta u sheeganaa? Dal baynu noqono, madaxweyne noqono, riyaalaa soo maray. Haddii taana Abiy lagu haystaa waa qalad. Dee xeer odhanaya SNM ninkii soo hadal qaadaa ama wax ka sheega waa xadhig, dee maanaan aragtay. Marka anigu waxaan aaminsanay war in Abiy wax kale ah loogu soo dhinto, in Abiy baarlamankiina uu sugayaaye xasaanada hadaad ka qaadaysaan baarlamankaa ka qaadi karaa. Haddii in Abiy wax loo hayana dee haata burhaanakum. Laakiin anigu xildhibaanka waxaan aaminsanay ma oran karo waa xadhigga, waa la qafaasho, waa afduub غير dastuuriya.
Xildhibaan, waxaa sheegtay in dalka dhibaatooyin badan ay ka jiraan, Kulmiye iyo xukuumaddiisa iyo hogaanka waqtigan talada dalka gacanta ku hayana eedeyn badan baad u jeedisay. Idigu baarlamaanka baa tihiin, hay'addii sharci dejinta dalkaa tihiin, maxaa idinka hortaagan inaad isticmaashaan awoodihiina si aad uga hortagtaan maamulkan aad leedihiin in dalka laga badbaadiyo mudan yahay?
Annagu dee badan baanu horta dee ka hadla. Anigu waan idhi maanta waxay taagan tahay impeachment time, we need to impeach the president. Waxa weeye baarlamaanku maanta hadday halkaa marayso, awal wariyeyaashaba qabqabasho maraysa iyo dadkii suuqe, haddaaba maraysa xildhibaanadii in la afduubto, dee waxaaban ku leeyahay cirkana annaga hanala wada gashay intay ha naxariiyo intaba. Bal muu baarlamaanka iyaga madaxtooyada ku xaraysto? Soo Somalilantiina dooratay kale ma joogto. Aniga 5,000 iyo dheeraad bay doontay. Hadduu aniga i xidho ya dee intii dooratay bannaankay joogtaa. Dee nin walowba xildhibaankaagii haddii la xidhay waad aragtaa. Isbeddelkana dadkaanu ka sugaynaa. Hiilkaygu waa dadka, aaraariyudeedu waa dadka, ciidankayga kamaandoostu waa dadka. Dadkiina doorto, xildhibaanadiini baa la qafaalanayaa, waad aragtaane. U sheega dowladda maanta tacadigaa samaynaysa, ku dagaalama dastuurka lagu tuntay. Shacabkaanu hiil ka rabnaa maanta. Annagu qalin baanu sidnay iyo xeerkii aad noo dhiibteen, xeerkii aad noo dhiibteenoo dastuurkeenu ku shaqaynaynay baa kabta la hoosgeliyey. Marka xildhibaan xasaanadiisii haysta la xidhay, maxaad sugaysaa markaa shacabow? Anuu malihii dagaalamo hubka qaata, laakiin shacabo waxaan leeyahay dee waa kaa xeerkii aan ku shaqaynayna isagana lagu doortay. Nin isaga xasaanada kaga culus baarlamaanka gudihiisa oo lagu impeach gareyn karayo 55 ugu yaraan cod ayaan kii 42-ka lagu impeach gareynayay u xidhay, weliba askari lagu soo diray, bahdilaad lagu sameeyey. Marka in Abiib la xidhay, Somaliland oo dhan baa la bahdilay, anaa la bahdilay, isaga laftirkiisa lagu siis bahdilay.
Maxaad u aragtaa in baarlamaanku ay qaadi karaan wax tallaaba?
Baarlamaanku dawsiina shir guddoon baa loo wada tashananaa. Annagu tanaan isugu imanaynaa, tanaan dadkaygii kula noqonaynaa, tanaan aqoonyaankii kula noqonaynaa. Waxay ka wax la yidhahda dayax weyde xidigaha lagu gudaa. Annagu waxay ka maarmi weydaanu yeelaynaa, aynu yeeli karnaa awooddeeda ee ilaalinaya dastuurkii iyo sharcigii nabadiina ilaalinaya. Doorashadaana waanu ku dadaalaynaa sidii awalba xeerkeedii aan u samaynay. Ninkana doorashadii buu ku dhici kari lahay.
Xildhibaan, waxaa jira madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi wafdi hogaaminaya waxay safar ku soo mareen gobolada bariga, sidoo kale gobolada galbeedka ayay haddana safar ku soo mareen oo uu hadda ku maqan yahay. Sidoo kale hawdka wuu soo maray. Deegaanada uu faraha badan ee madaxweynuhu marayay, qolada bariga fariin buu sheegay, kuwa galbeedkana fariin buu sheegay. Sidoo kale dadweynaha dhinaca hawdka oo kale waxaa ugu dambeysay waqtigii uu ololaha ku jiray 7 sannadood ka hor, hadduu dib ugu noqday. Fariimaha kala duwan madaxweynuhu u gudbinayey deegaanada uu marayey ee bariga, galbeed iyo hawd bale, sideed u aragtaa?
Waa sheeka dhanxiir, dhankana dhanxiira madso, dhankana timaan ku leeyahay. Balligubadle maalintuu marayey lugtii ugu dambeysay campaign ka ahayd. Anigu waxaan ahaa daladii Kulmiye ee campaignka dibadda, afhayeenkii dibaddana waan ahaa. Raggii ka sii horreeyey duhurkiisii tegey baan ahaa, anigii iyo dhowr iyo 20 qof oo ila socday. Maalnimaanu sii tagnay, wuu naga habsaamay, muu iman Balligubadle campaignka ilaa iyo intii uu campaignka ku jiro o dhan. Waxa la sugayay Balligubadle kowdii. Eeg, bilaal markhaatigiisu fogeeya, anigaygan, I myself was there that day. Intuu ka soo habsaamay Balligubadle ayaa anagoo hodheelka magaalada ugu sheegay waqooyiga wuxuu ku jira ayuu noo yimid 11-kii habeennimo, iyadoo Balligubadle dadku bas yihiin. Wuxuu ku soo habsaamay BBC waraysi loo diyaariyeyna Calibiliya ay u diyaariyeen. Haddaba magaalada dhanna way sugaysa. Intuu ka soo baxay baa cashada Salaxley buu ku lahaa. Salaxleyna wuxuu galay 4-tii subaxnimo, cashadiiyo qabowday kowladii. Maalintaasaa ugu dambeysay.
Iminka intuu tago adiga ka dhiilkii caanaha wuxuu xitaa ka shakiyey Salax raabtigiiya, saasuu afka u saaraya. Wasiirkii waxbarashada dhaqdhaqaa eegaya, qoslaya. Yacnii markaad abtigaagii ku dhalay caanuhu ku siiyey aad cab weyne af ka saarto, saasama dee meel kale odayga ku arkay bariga inay kahayno koob shaa cabila oo ka baqayo kolba dhigayo moogti wuu eegayaa. Dee bal madaxda ka baqaysa dadkeedii inay sumeeyaan, maxay meesha ka joogaan?
Maxaa la gudban baad umalaysaa dadweynaha markaa deegaanada?
La gudboon eeg, Balligubadle maalin dhow leerku ma ka baktiyey cusbitaalkeeda? Wadanimo geeyey. Waar wuxuu u sheegay Balligubadle oo cusbitaalka leerku ka baktiyey oo waddadii 75-ka kilomitir ee ugu ballan qaadayna dhisi waayey ee dowladdiisa yidhaahay ay marayso. Oday arkay ilaa iyo Habaasuun bay ku dhigayso maha waddadu intii dee dowladdii hore dhistay iyo wixii dee beesha Carab ay dhisatayba waxba qarin mayno. Ma wadduu dhisay? Ma biyuu dhisay? Ma iskuul buu dhisay? Waana xaruntii halgan ku maray buu ku oranaya. Salaxda laftirkeeda kadalik hudheeladana furayo Star Group baa loo ka dhisatay, isagoo shuqulkuma laha. Salaxle jingaduu ka dhacdo gaaroodi madaxdiisii baan ahaa maalintii duufaankuu ku dhacay Salaxle. Muxuu noo qabtay? Soo lacagtaan ururinay soo maaha. Waxaa la yidhi waraabaha hooyadii cuna habaryatina waxma hayo. Ninka Salaxle iyo Xarshin iyo u qaban waayey magaaladu xitaa ka yimid, xataa magaalooyinka ka yimid maarata mala socota xaaladooda.
Laakiin xasho Itoobiya de.
May, Xarshin kama hadlayo. Waxaan kaala hadlayaa meesha lagu yidhaahdo Garabis, ka sii qaad ilaa intaad ka gelaysa xadka ilaa Dhabool lama dhay isku dhulku xitaa isagoo ka yimid maaragta. Wallaahi baana waxba ka qaban xogaal baan.
Maxaa la gudban markaa dadka?
Maxaa la gudboona? Dee kuwaasina waxay ku dugsanayaan arrin maaha, anna waxaan ku dugsanaya arrin maaha. Dee inagu xabad isu qaadan mayne, waxaynu leenahay waar ka codayo isdhaafiya oo ha ka yeelina, oo ha ka yeelina. Ninkaa dib aad u doorataan. Dalku wuxuu u baahan yahay doorasho.